Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka jebiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo waayey lacagtii uu ka rajeynayay dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Sababta ayaan eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo tartanka ka haraya kadib cadaadis uu kala kulmay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo xildhibaanada Puntland. Warkanaga ayay qeyb ka tahay. Codadkii uu haystay Siciid Cabdulaahi Deni halkee ayay aadayaan? Madaxweyne Farmaajo oo afka u dhiganaya Siciid Denina inuu lacagaysta ayay ku heshiiyeen. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownaa iyadoo la gudagalay doorashada loolankeeda, islamarkaana loolan adag uu ka socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi oo inta badan ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka, ayaa waxa ay gaartay heerkii ugu sarreysay, iyadoo musharaxiintu ay isku dayayaan mid walba inuu isagu qaato kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama uu noqdo madaxweynaha dalkan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah shakhsiyaadka la hadalhayo inay saameyn ku yeelan doonaan doorashada islamarkaana ay haystaan tira codada oo ku filan, ayaa durbaba waxaa soo ifbaxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka jebiyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu ku tashanayay ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka imaanaya deegaanadiisa iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, sidoo kale uu taageero ka haysto dowladda Kenya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray laba albaab oo ka mid ah qorshihii uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kedis ah waxa uu ku galay hoteel ay degan yihiin xildhibaanada Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi. Durbaba waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kadibna waxaa loo keenay dhammaan xildhibaanadii kasoo baxay Jubbaland, kuwaas oo shir gaara la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba kuraas badan ayaa Jubbaland uga soo baxday. Waxaa ku jira Senator Fartaag, waxaa ku jira Xasan Firimbi, waxaa sidoo kale ku jira xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uga soo baxay Iftin Baasto iyo xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ama xilal saraba ka haya xisbigiisa. Xubnahaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku raacay in doorashadu ay noqoto mid isaga ay u codeeyaan, waxaana meesha ka baxay qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fakarayay inuu heli karo dhammaan xildhibaanada kasoo baxa Jubbaland. Dhabarjab ayay ku noqotay. Xasan oo kulamadiisa sii wata waxay is arkeen saraakiil ka tirsan dowladda Kenya, ganacsatada Soomaaliyeed ee islee qaar ka mid ah. Wadahadal dheer kadib waxaa la isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud la dhiso, islamarkaana dhaqaale ay ku bixiyaan. Taasina waxay dhabarjab ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku qasban inuu difaacdo kursigiisa madaxweynaha maamulka Puntland. Ila wareedyo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxay u sheegeen Dhaanka Wararka in Siciid uu go-aansaday inuu iskaga haro tartanka doorashada, maadaama laba farood loo taagay, taasoo ah inuu hogaamiyo Puntland oo uu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland, dhammaystirtana mudaxiraadka yar ee isaga u haray, iyo in uu sheego inuu yahay musharax madaxweyne Puntland ka dhammaado, islamarkaana magaalada Muqdisho u safro, calafkiisana uu cuno. Siciid ayaa islamarkiiba waxa uu la tashtay labadiisa waday ama saaxiibadiisa oo ah Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Imaaraadka Carabta ayaa ku wargeliyey xilligan inaysan dhisi karin. Sababta Imaaraadku ay u yeelayaan, waxa ay sheegeen in haddii madaxweyne Farmaajo ay la dagaalamayaan ayna doonayaan inay qof kale soo saaraan, aysan dooneynin in qof daarooda ay waqti iska geliyaan. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho xudun ay u tahay beelaha Hawiye, sidaasi darteed ay dhisayso musharax ka imaada beesha Hawiye, si gaara beesha Abgaal oo ah xudunta ugu weyn ama dadka ugu badan ee degan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxay meesha ka saartay aragtidii Imaaraadka ee taageerada Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid oo durbaba la xiriiray Kenya waxaa loo sheegay inuu arrimahaasi kala hadlo wadaaga Soomaaliya u qaabilsan dowladda Kenya, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu wareejiyey xildhibaanadiisii, islamarkaana ay yihiin Kuwa u codeyn doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaasi darteed xildhibaanada uu haysto Siciid Cabdulaahi Deni inuu lasoo shir tago iyo waxa kale oo uu ka helo shacabka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ahayd hadal xanuun badan oo ay maqlaan dhagaha Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ka niyad jebiya qorshihiisa doorashada. Waxay sidoo kale qorshahaasi meesha ka saareen dadaal walba oo Siciid Deni ugu jiray inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la fahamsan yahay inuu haatan tartanka iskaga hari doono. Horey Siciid ayaa u wajahayay loolan iyo buuq iyo sidoo kale hadalla xanaf leh oo kaga imaanaya odayaasha dhaqanka Puntland, waxgaradka, xildhibaanada iyo ganacsatada oo markii horeba si adag uga carooday musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni oo ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Sababta ay sidaasi u yeelayaan waa in dalku doorasho aaday, sidaasi darteed ay tahay muhiim in laga fakaro horumarka deegaanadaas, aysana jirin xilligan in xildhibaanada Puntland la geeyo dhanka dowladda federaalka, taa beddelkeeda laga baaqsado wax walba oo hoos u dhigi kara, ayay yidhaahdeen, rabitaanka shacabka dowladnimada Puntland, taasoo muhiim u ah in la qorsheeyo tallaabada xigta ee la qaadayo si looga fakaro horumarka deegaan ee ka jira maamulkaas. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in xilligaani ay muhiim tahay in la qorsheeyo ajenda ka duwan midda haatan Puntland ay ku fakareyso. Waxa ay sheegeen inay muhiim u tahay deegaanadaas in qorshaha laga bedelo in Puntland ay u safarto inay sheegato inay tahay mid ka mid a maamulada, gaar ahaan kuwa ugu awooda badan, islamarkaana maamulka uu ahaado mid dunsan. Waxaa sidoo kale Siciid uu niyadjab kala kulmay dadka Soomaaliyeed oo intooda badan kasoo horjeestay musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo tusaale usoo qaatay fashilkiisa doorashada iyo sidoo kale inuu ku guul daraystay in doorasho loo dhan yahay uu ka hirgeliyo deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa ku guul daraystay doorashadaasi, waxa uuna qabtay mid fashil ah, maadaama codeyntii ka dhacday ay ahayd tii ugu xumeed ee laga hirgeliyo deegaanada Soomaalida. Taasina waxay ku kaliftay in dad Soomaaliyeed ay ka furtaan, aaminina waayaan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo sheegaya in la gaaray xilligii dalka doorasho uu gaari lahaa, taa beddelkeeda ay muhiim tahay in Siciid Cabdulaahi Deni runta indhaha looga saaro, loona sheego inuu ku fashilmay qorshihiisa doorashada, taa beddelkeeda uu qaato waddo ka duwan midda uu maanta hayo, taasoo ah in dalka doorashadiisa aysan noqon karin xilligan mid socon karin, uuna la yimaado qorshe kale oo ka duwan midda uu maanta hayo. Waxay usoo jeediyeen Siciid in Soomaaliya ay u baahan tahay doorasho nabdoon, xasiloon, waqtigeeda ku dhacda, sidaasi darteed inuu meesha ka saaro qorshihiisa lana yimaado mid ka duwan midda uu maanta hayo. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay qorshe doorasho oo la isku haleyn karo, sidaasi darteed ay guul muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada in lala yimaado qorshe baaxad leh oo doorashooyinka dalka waqtigii loogu talagalay loogu qaban karo. Soomaaliya oo waqti rabshado kusoo jirtay ayaa haatan u baahan inay horumar dowliya sameyso, islamarkaana ay qabato doorashada, balse shacabku waxay isku dayayaan inay doortaan hogaamiye aan lagu sirmin sida dhacday dhowr mar oo hore. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani beecinaya xildhibaanadii ugu badnaa ee kasoo baxay Puntland, waxa uuna sheegay maadaama uusan tartan ka qaybgalayn inuu doonayo xildhibaanadii kasoo baxay maamulka Puntland inuu ku wareejiyo maamulada kale ee dalka. Taasi waxaa qeyb ka ah qorshe dhowra oo uu dejiyey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ahayd in xildhibaanada kasoo baxay Puntland uu ka gadanayo cid walba oo musharax rabta. Isla markiiba marka la joogo loolanka doorashada, cidda lacagta ugu badan haysata waa Villa Soomaaliya. Laba arrimood ayaa u sahlaysa: waa dowladda Qatar oo ah dowladda ugu badan ee dhaqaalaha ku bixineysa Soomaaliya, dowladda Turkiga oo taageero muuqata sida Soomaaliya, sidoo kalena soo dhaweyneysa qorshe walba oo ay Soomaaliya maamul ku dhisanayso, ayaa sheegay in si muuqata ay u taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla markiiba waxaa qasab noqotay in xildhibaanadaasi Fahad Yaasiin uu ballan qaado inuu bixin doono dhaqaalahooda, islamarkaana ay Villa Soomaaliya lasoo wareegto dhammaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. Taasina qeyb fudud ayay ka qaadan doontaa in xildhibaanada Puntland ay u gacan galaan Dhanka Villa Soomaaliya, taasoo guul u noqon karta Villa Soomaaliya si ugu guuleysato doorashada Golaha Shacabka, meeshana uga saarto cid walba oo hor istaagi karta qorshaheeda doorashada. Waana midda ugu badan ee haatan sida weyn loo fahamsan yahay ama loo soo dhaweeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.